Qanja Weyne inuusan shaqaysan, in filinjeer u yaalo, waa kaasaa inuu gabadha balaayada cabsiinayo. Maxaa xishoonaysaan? Aaba xishoota gabadha markii adiga asaas qofka ay kuusa alla wadka aan is aragnay. Fiiri, heesta waa sii wadi karaa. Waa ka fiiri Qanja Weyne, nin ma aragtay gabadhaysa waxa ku daldalayo, public ku sameeye, isku kaadiyo, faraashki maaragtay laga bedelay hedhe ya waxaa weeye dee Qanja Weyne ma style, iyadoo oo muxuu ahayte qaxootiye wadankii mar dhow soo gashay ee joodariga uu ku kaadinaya imandhay ka bedeshay. Xaad ka qaban kartaa marka? Xaa la isku duqeynaa marka? Naag noola, naag ninka gacanta ku qabatay, asagana gacanta intuu kusoo qabto waxaa soo cabsiina. Bal u tusi, tusi inaadeertan ha ina suldaan tusi. Waata intay soo imaaday afka maroojinaysaay. Bal tusi wuxuu inaadeerkeed sameynay. Yaaya, miyaa kala xishoonin ninka alraja
Cumar, Cumar, faranjeerka qamriga uga buuxo ag taagan yihiin labadoodaba, soo sawir.
Allahaa ka alla guriga gurigooday joogeen, fadhigooday joogeen, Qolkii Qanja Weyne weeye oo Cumaraa markhaatke oo screenshot ka qaaday oo Ilaahay nagu ogyahay.
Faranjeer qamriga Kaas waa shaqaystaa. Nin homeless la leeyahay waa shaqaystaa.
Hahe, maxaa dhacay? Beemaa la isku sheegaa. Marka joodariga uu ku kaadinaya inta laga bedelay lacagtii quluquluxdii ummadda Soomaaliyeed gabadhaa siinayso, iyadoo qaxootiya oo sharci aan haysin, waagaasoo filinjeer kusoo dhigtay oo ku camirtay. Waa kaasaa, waa la hayaa, waa kaa haye. Marka annagaaba dacwo qabnabo gabadhana maynoo deedin. Marka jugtaa nagu soo kicinaysiin style inaa difaaca maba rabin. Hadda waxaa waaye, hadda wixii laga bilaabaa waa difaaca. Saara waa isku bedeli karaa sida Xasan Sheekh berine saana ahay, casirkana saana ahay, xilligaa rabaa isbedeli karaa. Anigu ka fogaada style qurax iyo Qanji Weyn markay loo kala hiili.
Gabadhan hadlasay, I think inay qof weyn tahay. Minis heestaada dadkan jacayl baad ka dhexeeya baa ka wadaa. Waa su-aal da-weyn oo dadweynaha dhex taalee: jacaylka iyo diinta Islaamka keebaa xoog badan? Jacaylka.
Iilka dad badan baa jacaylka geliya, walaal macan, diin lagama hadlayo, jacaylka laga hadlayo.
Naadee muu naga gal maxay naagta xanuunsan. Xaaraan baad sii banaynaysaa, waxaad weli xaaraan baad sii sharciyeynaysaa. Waxaad leedahay, maxaan kuri, jacayl baa ka dhexeeya. Jacaylkii diinta Islaamka yaa qaalisan? Waxa diinta Islaamka qofka ka reebtay, qofkii ka reeb ka horta wax ka hara, qofkii diinta Islaamka waxay kaa xaaraantinimaysa, qofka ka hara baa horta xishooda. Minis aduu inaad hadda istaahil oo kale tahay oo aada xishoon baad ii sheegta. Maxaan ku rahda, qulux quluxii la siinayay ba waxaan ku idhaahday wax kaga bedesha. Hadda annaga waxaa noo sheegaysaa inay adeertaa hoosteeda iyo waxaan ku idhaahday iyo lacagteeda ay wada dhiibtay, in lacagtiina la ku guursadaa baa noo cadaynaysaa. Wiilku waa walaandheere. Hadduu lacagtiini baan ku iri iyo hoostiini hadduu isku helay, war gabar firiya iyo lacag wada socota xagee yaa diidaya? Hadday xataa dhiman tahay yaa diidaya? Dee ninka diidaya waa nina. Marka ilma adeeryaalow, isku xishooda. Waxaan ku idhaahday jacayl baa ka dhexeeya iyo waxyaalahaas. Bal wiilka si ugu dhegdhegayso alla wiilkii way naga dhamaysay. Wiilki wiil buu ahaa markuu meesha soo galay. Haddana wiilka waxaan ku harag bay ka dhigta. Ma fahmaysaa? Mideeda kale, qoftan baan kuri asagaaba dhibaato ku qaba baan kuri. Hal maqaaxiya fadhiisanaysaa, hal baaf oo cuntaa bay dalbanaysaa. Qoftan qof malabaani waxaan ahayn oo deeqa oo Ilaahay abuurtay malaha. Gabadhan malabaani unbay cunto ka dhigan kartaa, wax kale oo deeqaya malahan. Marka ilma adeerayaalow, hadda gabadhan iyo hoosteeda wada socda lacag ba isku dhiibtay baa kuwada jacayl baa ka dhexeeyaa leedahay. War isku xishooda oo Ilaahay ka baqa.
Jacaylka ma aragtay cid oo yaqaan ma lahan, black and white kala garamaayo. Qanji Weyne gabadhan inay naga jeclaatay anigu uma dooranin, laakiin inay kaadida iyo baahida ay kasoo bixidaa anigu horta ognahanin ahey. Qanja Weyne markay istaahil ee barataba oo dhulka kasoo kacay sariir Ilaahay maaragtay weligiis aliis asagoo Yurub ku nool oo soo tahriibay oo maybe dabada laga soo fuulay oo intuu meesha imaado oo dhaliis asagoo iska haysto qol mugdi iskaga jiro ayuu gabadhan horta barwaaqaysan horta bartay. Taas dhakabdheh. Anigu warka maaragtay hedhe anigu kama sinaysto sida ay tahay. Cumar waa ugu yaqaanaa. Haddaa meel ani aan abbaarayna waa abbaara, cid aan weji aan ka layaa haba yaraatayna malaha. Nin yahow, fiiri Qanja Weyne asiga oo gusbalaq ah oo muxuu ahayta dhulka jiifo oo waxba aana ahaynin oo caan aana ahaynin, iyada.
Ayaa ka dhigtay maanta waxa uu yahay. Ma idinkaa ka siisin? Hadda eegsa u yaalo. Ma carartay, ha cararin, anaa kuu sheegay runte. Marka gabadhan hadday wiilka ee jecel u qaaday oo hadhowna oo ku xumaaday sida uuna ka filinayn uusan noqonin, dee waa ayaan daro. Fiiri, haddii meeshan laga hadlayo mas-uulnimada ninka ragga weeye, naagtane maba haysabo isteeriga gaariga markii la kaxaynayo, dee hoggaanka waa ninka ragga. Laakiin anagu waxaan u jeednaa ninka adiga aa maanta aad ku faanaysid heedhe inuu gabadheena ma aragtay oo yacni maandoori uu siinayo. Cumaro, bal hal mar ugu dhufo, ugu dhufo, ugu soo celi, kama daalayne. Ha guriga filinjeer ku yaalana ugu dhufo. Haye, idinkaa marka qanji weyne ku faanaysiin waa nin maaragtay gabar oo maskiin ah, vulnerable ah, muxuu ahayta waddankii ku cusub, balaayo marsiiye, dhibaataas u geystay habeen iyo maalinne. Waxay ugu haaran waxa weeye horta jaceylka waa balaayo. Iilkii ma aragtay dad badan oo jeceyl boo dhigay, muxuu ahayta leel, maxaa la dhahay, kuwii jaceylka awgiisa meesha u dhigay, maxaa waaye magacooda, muxuu ahaayeen balaayadu? Yaa i caawi karo? Ha ilka laba qof oo isjecelo Soomaaliyaba dhigaba waay.
Ah, Cumar Boodhari ahaa wuxuu dhigay iyo Qays Indhayna.
Waa ka Waa ka, thank you very much. Jaceylka marka aad iyada qanja weyne Qanja weyne inay kusoo aadayso yaa malaynaya?
Anaa ku caawinaa, anaa kuu joogo.
Laakiin nin oo subcayo oo wanaagsan oo tolkeeda hadduu kusoo aadi lahay, kaadina kama bixi lahayn. Maantana gabadheena indhaha qamri loogama shubi lahayn. Marka annagaaba dhibaato qabnay, idinka ma iska aamustino, isqarisin ilaa qanja weyne idinka dhashtay. Yaa Allah.
Qaybta weyn anaka aqoon u lehna weydiiya dheh homeless. Alkulista caadiya magaalada dhan waa laga yaqaanaa.
Horta ma laba qof ma iscaawinaysaane? Hadduu indhaha khamri kaga shubay gabadhiina ma ceshitaan? Gabadhiina indhaha khamriga looga shubay maxaa u ceshan laadihiin? Idinkii baaba kala hadlaya hadeere. Waay ma u kala maxaa u ceshan laadihiin gabadha hadda indhaha khamriga looga shubayo? Dad mala miyaa? West people mee dad kala dhashay? War bal nooga sheekeeya. Gabadhiina haddii indhaha khamri looga shubay maxaa u ceshan laadihiin? Waaba sheegaysaan waa la dhibaateynaya gabadhiine, maxaa gabadhiina u ceshan laadihiin? Mideeda kale, gabadhaa waxaan ku idhaahday, fiiri, qofkay mas-uul laga noqdaa ma taqaannaa? Qof wanaagsan baa mas-uul laga noqdaa, laakiin qof loogu talagalay inay qabowga la iska xejiyo, waxay soo shaqaysana lala cuno. Fiiri, wiilkaa lacaguu leeyahay, akoomay lacag ugu jiraani, haddana ma rabo inuu siiyo, inuu ku khasaariyo, because wuxuu leeyahay qofka maxaa kaga khasaarinaysaa? Marka gabadhan masaakiinta idinkoo horta istaahil, famil istaahil inay hadlaan xaq uma lahan. Wallaahi bilaa dhuunta ilma adeerayaalo, ninkan qabri buu cabaa, kan buu cabaa. Hadduu xataa khamri cabo waa nin raga, laakiin ayadoo gabara inay nin saa u baacsato nayntiga bibio maxay ku keentay inay tiraahdo inay nin raga bibio bibio meesha shaqada ma kugu imaadaa? Naa maxaa idinka khaldan? Naa waxaan ma malabaanida inay keenaysay dhaqan xumadan iyo akhlaaq xumadan? Hor xishooda. Gabadhiini waxaan kur waaba aamini laadin wiilka inaa hesheen. Xataa nimankiini waxaan kur gabadhiina gifti ba u diraa, markaas waxay dhahani are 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 ore ninkaaga la aad. Waxayba diidan yihiinba istaahil ba halkaa joogtaa, waaba aamini laayihiinba. Marka ilma adeeryaal, wiilkan gabadha dan uma hayo, waxaan ku idhahdaa asxaanna uma hayo, waxaan kur umana baahna. Anytime buu gabar kale guursanaya, anytime buu guursanaya, because ismaba qabaan bade. Marka reer ku faanaya gabadha iyadiiba xaaraan ku jirtaa, naa isku xishood. Maxay waxaas reer ku faanaya gabadh iyadiiba xish baa waxay ku jirtaa wiilka qanjaha weyn, ama qanjaha weynaado ama madaxa weynaado ama lugaha weynaado. Muhiimiyadu naag waalan ma idinka hayaa? Naag bilaa mehera gurigiisa ma joogta in adeertaa. Marka maxaa ku hadlaysaa? Xish warba kuumaba yaalee inaad xishootid, marada indhaha gacanta saartid baa ku eeg. Naag walaasheed aan meher kula xirnay ninka la joogta maxaa ku hadlaysaa? Xishood bi in adeer xishood, xishoodka waa dhamaada, akhursamin baa la marayaa, fahmaysaani? Marka hadduu khamri siiye iyo haddii kaleba, koley wiilkaas qaboobuu isku dhaafinayaa gabadhaas. Dee gabar yar buuna hadeer guursanayaa. Waxaan ku idhaahda xaaladiisa waa iskugu dhex fadhinaysaa. Marka ilma adeeryaalo, aniga gabadha miskiinta waxaan ku idhaahdayo ayadoo waxaan ku bilaa meherka ninka kula joogta hay ugu dambaajinina, waa inay sii salaamaya. Waxaan ku istaahil qofka difaacayana waa qof istaahil oo kalaa.
Ay dhegeyso, waxaa tiri ee naagsaan eh hebelo eh ka dhace waxaa rabta iska sheegtay. Fiiri, laakiin annagu waxaan ku haysanaa waxa weeye keliya ninka adigu aad difaacaysid. Horta nin la difaaci karaa ma yahay? Kow, su-aasha taas kuu taagan.
Waa taa frontiga. Anigu hadda istaahilaaba haystay, adigu adaaba iga leexisabo. Fiiri, ummadda meeshan joogtana oona dhagaysanaysa 100 qof hadda waa u diri karnaa. Aniga xaq baan ku taagnaay, laakiin haddii eeba saa ee gaadhabo, waxaa tiri ninka qanja weyne naagtoo rabo guursan karaa. Naagta nin isku kaadiyo oo sariir waaye oo muxuu ahay tiibishu u dhimi karay oo baahi u dhimi kartay, dhaladaas ku dhegnaay. Hadda fiiriya, dhaladii ku dhegnaayay tahay ee laga qaaday, home loo sameeyey, home loss buu ahay, nothing boy. Nin shaqaysta waa inta xaguu ka shaqaysan jiray? Hadduu shaqaysan jirine, anigu hadda fiiriya, saddex dabaq oo guriga aniga ii dhisan iyo camiran waa saddex dabaq. Hoos hoos iska daa iyo garaashkayga adduunkayga iska daa. Waay nin intaas oo dhan inti waaye sariirta oo ku jiifanayo oo ku gamayay, yacni waaye oo nolosha oo ka dhacay. Fiiri, aad maanta waxaad rabtaa inaad difaacdid, maandhaxaad ku difaaci. Su-aasha lambar kowga aan ku weydiina waxaa waay, naagtoo raba oo guursanaya, naagtaad u geynaysid oo qanja weyne ma aragtay oo qof biniaadan oo ka dhigayo oo waxaa arkay kaadida iyo joodariga oo ku kaadiyey oo 10 sano oo meeshan ku noolaaye ka bedelayn. Maxaa rabtaa marka? Joodarigaas inay inta kula gamtay ku dhimata maa doonaysaa? Marka su-aasha taagan taas waaye. Taa marka waad iga jaahil bixinaysaa, ina suldaane, taabaa iga jaahil bixinaysaa. Ninka nin raga waaye. Anigu haddaan nin rag ah oo walaalkay ah oo garabkayga oo joogo, waa ninka aniga muxuu ahayto xabadkiisa intii tumo wax alla waxaan ku xumahay maaragtay i toosi lahay. Laakiin aniga waxa qulux quluxda inta iisoo diro, fiiri, liisoo diray, iga qaatay, aan joodari iyo sariir iyo adduun aan ugu webiya aa maaragtay badar aan siiye oo malmaanigaad ku caytay maysada aan kuu siiye oo qanjihiisa wejigiisa garaa kasoo baxay. Gar ma lahayn waagii hore. Aw sawiradii hore ii keena, sawiradii hore ii keena. Qanji weyne soo u yaalay isagoo ya waxiginiiskaay maaragtay meesha balaq ka siinay la arkay. Hadda waaba nin ragoo noqdo oo gabadha qaadi kare. Ee walba tabar ma lahayn ku qaadi jiray. Xaa dhacahe? Miyaa laisku fogaana? Yaa maanta hala kala xogaadee, hala kala xishoodahe maan dhahay. Marka waxa weeye, nin haddaad u doogaysa nin ragoo 20 jir oo xoog leh u dood maan dhahay. Laakiin kani waa sakhiir, kani waa maxay ahayd?
Horta waxaa la yidhi haa iyo may, ilaah waa naga wada yeersiin. Inaa fiiri, waxaan hadduu xataa even by even kasoo qaad uusan shaqaysan jirin, inaad ninkan nin raga weeyaan, ma fahmaysaa? Laakiin naag bilaa meher lagula seexday biri ka maalayaa guursanaya? Horta bal su-aasha, nin iyo naag, horta bal ninkii asagoo ah baa xishoonaya, ayadii baa bacsanaysaa. Marka ina adeer anuu istaahil intaa ka badan inaan ku dambaabo ma rabo. Marka meeg waa wareejin kartaan falanqadina, waa sii wadan kartaan.
Waxaan Wareejinaa ina suldaana ay dhegeyso. Marka waaya waan soo eegay, laakiin hadda wixii ka dambeeyo haddaan qanja weyno gabadheeda agtiisa haddaan ku arko, asagaa ma aragtay toogasho mudan. Dalaaqada ninka bixiya waa asaga. Kowdhe, haddii oo yidhi gabadhaasi style hebel hebel, haddaan qanja weyno gabadha aan ku aragno, dee asagaan u dilaynaa. Style lama dili karo, style waa gabadh. Style ninka haddaad dhahday asagaa mas-uul gabadha ka ah.
Okay, marka asaga yaa dilaya?
Dee anagaa dilayno, idinku haddaad dili weysiin wah.
Haa, marka istaahil marka oo naagtiina ilaa gabdhaha la ceshaa, ma gabadhiina ceshataan?
Ma la celinayo ninka ragga mas-uulkeeda reerka, soo ma idinka ma dhihin hadda ninka ragga adise dhinaca Dhinaca ku wada.
May okay. For example, okay, su-aal baa ku weydiinayaa. Kaba soo qaad adiga gabar baa tahay, nin baa ku qabay. Ninka hadduu ku furo oo waxaan kuri dalqadii kaa dhammaato, hadduu ku dhaho iisoo noqo, miyaa adigu yeelaysaa? Waa maya, soo maaha?
No, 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 xadgudubkaa sameynin. Ninka dalaaqada asagaa haayo, meherkana asaa haayo.
Dee maya, ma yeelaysaa? Ayadu sababta u yeeshay ula soo
Dhegeyso. Dalaaqadan dhegeyso, dhegeyso. No, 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 asima adima adiga afkaaga ha isku qalin ya, adiga afkaaga ha isku qalin.
Walaalay, Aniga af iskuma qalayee. Naagtaas ninkaas way kala tageen.
Naahede ina way ina suldaanay, dhegeysade.
Gurigiis Gurigiisana joogtaa.
Hadda waay hey, dhegeyso, waa isla gogoosanaynaaye. Walaal macan, gurigiisa ma joogto, gurigeeda u kiraysan, upstairs bay degantahay, asagaa ka hooseeya. Waa ku dulqaadanaysaa.
Up to 3 days ago gurigiisay joogtaa.
Hadday joogtana asagaa Asaga wey ninka asagaa loo dilaya.
I'm not talking about today.
Diinta Islaamka waxay qabtaa asaga in loo dilaya nin yahay.
Okay, ayadana maxaa diinta maxay ka qabtaa?
Iyadu de mas-uul baa laga yahay, asagana mas-uul ka ah. Hadduu isaga ku xadgudbina asagaa
Listen, diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Mas-uul ka soo tag. Diinta Islaamka, you know waxay ka qabto.
Walaalay macaani, wax makuu sheega? Aniga ila meerarsa, aniga ha ila sameynaya.
Naagtaa dil, shareecada Islaamka dil in dhagax lagu dilay qabtaa.
Asiguna waa la dilayaa de Asagana waa la dhimanaya, laakiin kow asagaa u dhimanayo.
Asaga inuu guur soo maray anagu ma hubna, laakiin in ayadu guur soo martay baa hubnaan, ayadaa noo sheegtay.
Walaal macaan, fiir, annaga publica gabadha nagala guursay, gabadhana xaaraan lagu muusin.
Goorma public lagu guursada? Gurigiisa intee tagtay bay khasab igu mehersee.
Naa waa ida daran tahay ee qasab haddii lagu marsan ninka asagaa dalaaqada iyo ogolaan ka sameynaya.
Aniga haddana waxa dhahaysaa caayan, haddana adaa caytamaya.
Gabadha wuu guursaday. Naa heedha, ii dhegeyso, ani kuma caytamay, ani waalidkaaga ma caynay. Dhegeyso qurxay, inaad eray dhegeyso, gabadhan iyo wiilkan publica isku guursadeen.
Gabadhu inay tiraahdo ninku ha i guursado oo intuu yiri tobnaad baa ku guursanaya ay diiday horta, are you remember?
Waana la Arya ilaa yaqaan ina suldaanay, adiga majnuun maa tahay?
Hadda in adeera meesha gabadhaa difaacda kuma hayside, isku xishood, istaahilna ha sheegan.
Oo tallaahi inaa inantu difaacayo.
Gabadha Qabiil ahaan.
Eeg, ninka ragga asaga gabadha kuwa asaana qabo hadduu u tago iyo haddii lagu arkana asagaa mas-uulka ade hede waay awaa
Gabadha qabiil hee maxay tirnaa qofka madaxa qaawan.
Qabiil ahaan ay u difaacaysaa aan ku dheh.
Ina suldaan.
Dhinaca dhula isla lehee gabdha, gabadhan iyo wiilkan labadaba waa laba qofood oo aad iyo aad u aalaaf daran, moogtahay, oon diin lahayn oo yacni ummadana usoo bandhigayo wax aan sharci ahayn, xaaraan isku qaba, xaaraan iskula nool, waana isku dembi xagga Ilaahay, dhinaca Ilaahayna waa isku dembi, ma fahanteen?
Sax waay taas.
Markhaati ii ahee horta aniga istaal ma ku difaacaya soo adaa
Runta markii laga hadlana, nimankii naagaha raggu Ilaahay mas-uuliyadda saaray, raggu saaray, ma fahamta? Asaga mas-uul ma qaadi karo, maadaama uusan mas-uul qaadi karin oo qof oo yacni nolosha ka dhacay oo cabtoo yahay. Marka istaahilna wixii asaga uu qasanayay ay la qasatay. Asaa la rabay inuu hataa xintaa xataa inuu wanaajiyo, hadday xataa wax xun ku hadli jirtay inuu ka gooyo, hadday xataa yacni ma aragtay lisqaboo kale inuu si fiican oo sax u guursado, inuu yacni hadduu dalaaqda ka dhamaatay inuu ka tago, asaa laga rabay.
Hadalka Siisaan.
Asagaa laga rabay, ma fahamta? Hadduu asagii qaldamay, ayadana oo ka daba qaldamay.
Labadooda horta isku meelay taagan yihiin. Haddii la fiiriyana moor naagta waxay tahay moor xishood, waxay ku dhaqmayso iyo waxay sameynayso dhaqan xun ah, noo xishood, waxyaalo badan. Wiilka iyo gabar always horta naagta ceebteeda inay asturto fiican.
Baa soo xidhay. Meesha imaaday, kaamiradoo furtay, biriq mise balaq waxay saasay ku tilmaantay, kaamiradoo furtay geedkiisa oo intuu gacanta ku qabto balaf balaf horteena ku siiyey, wallahi.
Astaqfirullah.
Wallahi.
Astaqfirullah.
Isbaabiya waa ka maxaa laisku baabiina? Wallahi ninka waxaa isku sameeya horteena abti waaye. Istaal intaas kama heno, istaal intaas kama heno.
Eber waaye.
Ahe, istaal candhadada weli way ka hadashaa, laakiin ma aragno asa. Laakiin geedkiisa banaanka inta soo imaaday oo wallahi bilahi tala gacanta ku qabtay oo balaf eh waayade.
Wax ma u dhinna markaase.
Ahey, halkaasaa indhaha naga bixi, wax muu dhino kaasaa. Marka Ma difaacayaan?
Walaa wax ma u dhinno.
Haye, Ilaahay kugu dhaariye.
In la difaaca ma ahan.